Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah mucaaradkii shalay ka goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo maanta la kulmay beesha caalamka, kalana hadlay heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale warkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland oo maanta qaabilay safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, kalana hadlay xaaladda qasan ee kala guurka ah ee xilligan Soomaaliya ay marayso, iyo sidoo kale Puntland ciidamadeeda oo qabsaday aag muhiim ah oo ku yaala toga Baalade, oo ah halka ay sida weyn xilligan isugu hayaan ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan ee soo dhowaada. Waa 26-ka bisha Agoosto ee sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada qodobadii warka aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo xubnihii mucaaradka ahaa ee ka baxay Madasha Samata Bixinta shalay shirka jaraa-idna ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay la kulmeen xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa ay kala hadleen xaaladda dalka iyo sidoo kale ku biiritaanka ay ku soo biireen amba ay isfahanka ay la gaareen dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Waxay kala hadlayaan in ay sida la sheegay fura doonaan xisbiyo siyaasadeed oo markaasi ay kula tartami doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa GSP, iyo sidoo kale in isfahan ay la gaareen dowladda Soomaaliya kana baxeen xubnihii Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya. Waxaa lasoo sheegayaa in sidoo kale beesha caalamka xubnahoodu ay si weyn u daneynayaan inay la kulmaan garabka kale ee Madasha Samata Bixinta oo ayagu weli ku adkeysanaya mowqifkoodii hore. Waxaa la aaminsan yahay in Madasha Samata Bixinta xilligan loo kala jebiyey laba qeybood oo waaweyn, isla markaana ayaga dhexdooda Villa Soomaaliya ay ka faa'iideysatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay markii ay xubnahani la hadleen warbaahinta kadib asna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in saaxiibo ka mid a Madasha Samata Bixinta ay isfahan ay gaareen lana qaateen in waddanka xisbiyo laga furo, xisbiyana ay furtaan lana tartamaan xisbiyada kale ee dalka, iyo sidoo kale in Madasha Samata Bixinta raggii ka baxay la sheegay in dowladda Soomaaliya sababta ugu weyn ay ugu biireen ay tahay in dowladdu ay ka laabatay kow in doorasho qof iyo cod ah oo toosa waddanka ay ka dhacdo, iyo sidoo kale in awoodda ra-iisul wasaaraha ee la rabay in hoos loo dhigo halkeedii lagu dhaafay. Keliya xilligan waxa la isku haysto ayaa waxa ay tahay in afarta cutub ee dastuurka wax kabedelka lagu sameey sidoo hore lagu soo celiyo, iyo in shacabku aysan dooran xildhibaanada sida ay mucaaradku ay doonayaan waaye. Balse Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ka soo tanashusay dhammaan qodobadii hore la isugu hayay markii laga reebo in cutubka afarta cutub ee dastuurka ee wax laga bedelay ay ka laabato, iyo in xildhibaanada inay shacabka ay soo doortaan ay ka laabato. Si kastaba ahaatee, mucaaradka oo xilligan laba qeyb u kala jabay ayaa waxay xilligan ku loolamayaan kasbashada xubnaha beesha caalamka ee sida weyn ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka, weliba xiliyadan oo kaleeto kala guurka ah oo madaxda wakhtigaas xukunkaysa wakhtigooda uu gabagaba yahay si weyn door uga yeesha doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Waa tahay daawadayaal, markaana magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweyne Deni iyo James Swan ayaa qaatay kulamo wakhtiyo dheer socday oo maanta dhacay. Waxa ayna ka wada hadleen sida la aaminsanyay xaaladda guud ee waddanka iyo sidoo kale isfahan waaga muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamulka Puntland oo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu horeeyaan, iyo sidoo kaleeto raggii mucaaradka ahaa ee shalay dhanka dowladda Soomaaliya inay raaceen la sheegay oo ayagu ku biiray dhanka Villa Soomaaliya, sheegeen inay heshiis la qaateen. James Swan ayaa sidoo kale waxaa la aaminsanyay asigii madaxweyne Deni inay ka wada hadleen dagaalada xilligaani ka socda maamulka Puntland, gaar ahaan dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kuwa Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland, oo la ogyahay in saaxiibada Soomaaliya ay si weyn gacan ugu geysanayeen marka la fiiriyo duqeymaha iyo kaalmada Ay garab taagnaayeen ciidamada maamulka Puntland ee Daacish la dagaalamayey. James Swan ayaa sidoo kale waxaa la xasuustaa inuu horay muddooyinkii u dambeeyey uu safarro uu kala marayey Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale istiidyo kale oo waddanka ka mid ah, asigoo xilligaani wakhti badan gelinaya James Swan in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu isku keeno. Balse sida muuqata arrintaasi ma ahan mid fudud xilligan siday wax u socdaan markii la fiiriyo iyo xaaladaha isdiidan ee siyaasadeed ee dalka iyo Puntland oo ayadu xilligaani qabata tabasho badan, sidii ay horay madaxdeedu ay u sheegeen. Waa taa daawadayaal, Puntland arrimaheedii ayaan kusii soconaynaa. Daawadayaal, Puntland ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay qabsadeen ceelka Idaka Cab ee deegaanka Yucrin ee Toga Baalade, halkaasoo ahayd goob weyn oo la sheegay inay ahayd meel istaraatiiji ah oo kooxda Daacish ay si weyn ugu dhuumaaleysanaysay, sida ay sheegeen ciidamada maamulka Puntland. Ceelka Idakacab ayaa wuxuu ahaa goob buuraley ah oo Daacishtii ugu badnaa ay ku sugneed, sidoo kalena la aaminsan yahay in saraakiil iyo madax Daacish ka tirsan ay ku sugnaayeen. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli saacado ka hor ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa dagaal kula jira kooxda Daacish, ay 72 saacadood keliya ay u qabteen in kooxaha Daacish ee ku sugan ceelkaasi iyo sidoo kale meelo u dhudhow halka loo yaqaano Toga Baalade ee maamulka Puntland inay issoo dhiibaan. Balse intii aysan saacado badan ka soo wareegsan, ciidamada Puntland ayaa qabsaday ceelka Idakacab ee deegaanka Yucrin ee Toga Baalade, halkaasoo ah halka ugu weyn oo xilligan isku hayaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale weliba ciidamada kooxda Daacish oo ayagu xilligaani si weyn ay u dagaalameen kuwa Puntland. Puntland ayaa waxaa xilligan lagu ammaanayaa in ay si weyn ula dagaalantay kooxda Daacish, sidoo kaleetana ay qabsatay goobo badan oo istraatiiji oo muhiim ah oo kooxda Daacish ay horay u haysatay, ayadoo dagaal bilooyin badan socday oo ciidamada Puntland ay galeen kooxda Daacish la sheegay in 90% uu guuleystay, maadaama Puntland ay si weyn ula dagaalantay kooxda Daacish. Goobihii ugu muhiimsanaa, haddii ay naqato deegaano iyo degmooyin iyo goobo kale oo buuraley ah, ay Puntland ciidamadooda ay ka saareen kuwa Daacish. Markii la fiiriyo dagaaladan ciidamada Puntland ay la galeen kooxda Daacish, waa kuwo wakhtiyo badan soo jiray, sidoo kalena bilooyinkii lasoo dhaafay Puntland ay wakhti badan gelisay, iyadoo ciidamada Puntland la sheegay inay nafurnimo ay sameeyeen, sidoo kalena ay si weyn ula dagaalameen kooxda Daacish, isla markaana ay sababtay in meelo badan laga saaro, sidoo kalena la dilo, qaarkoodna la qabtay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ee waddanka Ciraaq ayaa shalay mar ay warbixin soo saartay waxa ay sheegtay in kooxaha Daacish iyo Alqaacidu ay ku xoogeysanayaan wadamo badan oo Islaama oo ay ku jirto Soomaaliya, Ciraaq iyo Suuriya, islamarkaana arrintaasi loo baahan yahay in si weyn xilligaani looga hortago. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanaysan Hirish TV waana intaa ku mahadsantihiin daawashada iyo jaanqaadka warkeena.